Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waa Xanta Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada warar, warbixino iyo dhacdooyin. Falanqeyn iyo faaqidaad ayaan ku sameyn doonaa xogaha iyo dhacdadooyinka ugu daaman arrimahaasi, anigoo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalligu ka noqdo. Xasan Sheekh waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxa uu qorsheynayaa in booqasho labaad uu ku aado magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi Puntland ee gobolkaasi Nugaal. Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa xogta ku aadan socdaalkiisa. Saciid Cabdilaahi Deni ma dhabbaa in lagu canaanan doono miiska wadahadallada qarsoon ee Garowe, arrinta ku gadaaman muddo kororsiimaha ee maamulkiisu xiisadaha ka dhaliyey? Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa kuna falanqeyn doonaa hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo. Saaxiibayaal, daawadayaal, waxyaabaha kale aanu falanqeynta ku sameyn doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo waxaa ka mid noqon doona Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka shanqariyey hadallo shaki abuuray. Maxay yihiin hadallada shakiga abuuray ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi ku dhaqaaqay? Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa ee soo dhowaada. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daaban doontaan. Halkan waa Xanta Wararka. Ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran si aad u hesho macluumaad iyo warar iyo warbixino. Xasan Sheekh waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxa uu boogashadii labaad uu ku tegayaa dhowaan Puntland, guriga looga arrimiyo dowlad goboleedkii koowaad ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa la filayaa inuu horaanta toddobaadka soo socda mar kale booqasho ku tago dowlad goboleedka Puntland. Xasan Sheekh ayaa la soo gaarsiiyey casuumaadda furitaanka wejiga koowaad ee dekedda Garacad oo xarigga laga jaraya Sabtida soo aadan, siday sheegayaan ilawareedyo lagu kalsoonaan karo. Waxaa sidoo kale la filayaa inuu ka qayb galo munaasabadda madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Maxamed Cumar, oo loo garan og yahay Mustafa Cagjar. Siday wararku sheegayaan, mas-uuliyiin iyo ganacsato ka socota Jabuuti ayaa sidoo kale lagu marti qaaday furitaanka dekedda Garacad. Wejiga koowaad ee dekedda cusub ee Garacad oo muhiim u ah Geeska Afrika ayaa lagu wadaa in la furo Sabtida toddobaadka soo aadaan, waxaana dekedda lagu dhisay isku tashi ay sameeyeen ganacsato ka soo jeeda deegaanada maamulkaasi Puntland. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhagdhagaagadan ayaa sidoo kale la sheegaya inay daaran yihiin arrimo ku gadaaman wadahadallo gaadh gaar ah oo yeelan doonaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Cabdilaahi Deni. Wadahadalladan gaadhgaarka ah ayaa waxay markaasi daaran yihiin, sidoo ay wararku sheegayaan, arrimaha la xidhiidha muddo kororsiimaha Saciid Cabdilaahi Deni uu aaday, taasi oo la sheegayo inay ka careysiisay Saciid waa Xasan Sheekh Maxamuud muddo kororsiimahaasi uu aaday Saciid Deni, taasi oo keenaysa in mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi sidoo kale eego dhacdooyinka ku gadaaman waxyaabaha ka dhalan kara. Xasan Sheekh waa madaxweynaha jamhuuriyaddu. Waxa uu si weyn u diidan yahay tallaabadaasi uu qaadayo Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Si kasta ay xaaladda noqoto, Puntland madaxweynahoodu tan iyo soo laabashadii doorashadii 15 May ka dhacday Afisyooni waxa uu si weyn u daydayey arrimaha ku gadaaman inuu qeyb uu ka noqdo talada maamulkaasi Puntland oo uu sii joogo tan iyo 2026-ka. Dhammaan dhacdooyinkaasi waxay noqdeen kuwo markaasi diideen xubno uu ku jiro siyaasiyiinta waaweyn ee markaasi saameynta ku leh deegaanada maamulkaasi Puntland. Faarax Juxa oo isagu markaasi ahaa iminkana ah wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland ayaa isagu qeeladhaan xooggan oo uu muujiyey kadib waxay noqotay in markaasi qeyb laga geliyo dhagdhagaagaasi socda, isaga oo markaasi laga meel dhigay, sidoo kalena lagu daray liiska golaha wasiirada. Waxaa laga dhigay wasiirka arrimaha gudaha. Waxaa jagadaasi laga ceeriyey Xasan Shire Abgaal oo wasiirkii maaliyadda laga ceeriyey, iyadoo wasiirkii maaliyadda laga dhigay wasiirkii arrimaha gudaha Dhabancad. Booskii wasiirkii arrimaha gudaha ee Dhabancadna waxaa la keenay Juxa oo isagu markaasi ah mid ka mid a xubnaha dhagdhagaaga, sidoo kalena axsaabta ku leh dhanka iyo Puntland, horeyna u diidanaa hanaanka muddo kororsiimo ee Saciid Cabdilaahi Deni uu wado. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhagdhagaagyadan ayaa ah kuwa markaasi siyaabo kala duwan usii dhagaagayay Xasan Sheekh Maxamuud. Ka hor intuusan aadin socdaalkan, Saciid Cabdilaahi Deni ayaa si weyn u riixaya qabashada doorashada qof iyo codka ah oo saddex deegaan ka qabsoontay dhowr bilood ka hor, ama muddo xileedkan waa markaasi kol sii horeysay oo dhowr bilood ka hor ah, taasi oo dhaqaaqi weysay tan iyo muddadaasi.
Waxay arrimahaasi soo dedejiyeen oo ay sidoo kale keeneen arrimo ku gadaaman in doodaasi dhalato uu Saciid Cabdilaahi Deni beesha caalamku iskugu yeero magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi Puntland ee gobolkaasi Nugaal. Beesha caalamka oo ay markaasi ka mid ahaayeen, sidoo kalena uu horgacayay ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya James Swan, iyadoo ay qayb ka ahaayeen safiirada Maraykanku, Ingiriisiga, Sweden, Midowda Africa, Midowda Yurub, Norway iyo IGAD ayaa halkaasi kula shiray Saciida, isagoo ka dhaadhacsiiyey qorshihiisa, inkastoo ay kaga digeen tallaabooyinka markaasi haddii uu leexiyo waxa ka dhalan kara iyo muddo kororsiima haddii uu aado. Haddana waxay ku taageereen arrimaha ku gadaaman qabashada doorashada qof iyo codka ah in la gaarsiiyo Puntland oo 24 sano daydayeysay qabashada tallaabadaasi, inkastoo Saciid Cabdilaahi Deni isagu lagu eedeynayo inuu riixday kaarta siyaasadeed cusub oo waxyeeleyn karta Puntland. Kulankaasi ujeedadiisu waxaa lagu sheegay in looga hadlo doorashayaasha golooyinka deegaanka ee dhowaan ka dhacaya Puntland, inkastoo deegaano qaar laga reebay, taasi oo beelaha qaar ka caraysiisay. Si kasta ay xaaladda noqoto, dhacdooyinka wakiilada beesha caalamku waxay muujiyeen inay ka go'an tahay taageero dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo ay la garab taagan yihiin hirgelinta nidaamka doorasho ee golayaasha deegaanka ee Puntland, iyadoo la isla qaatay doorashada golayaasha deegaanka ee Puntland inay muhiim u tahay dadejinta awoodda iyo garaadka iyo hirgelinta nidaamka federaaliga ah ee Soomaaliya. Haddii ay Puntland ku guulaysatana, waxay noqon kartaa wax Soomaaliya laga hirgelin karo. Sidoo kale Xukuumadda Puntland iyo beesha caalamku ayaa wada yeeshay kulan gaar ah oo looga hadlayay guud ahaan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha Puntland sida amniga, abaaraha iyo dowlad wanaagga iyo mashaariicduba. Xasan waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Shanqar hadal uu ka shanqariyey ayaa dood ilaa iminka taagan waxa uu ula jeeday iyo waxa imaan doono, taasi oo ay dadku arrimaha siyaasadda indhendheeyaan siyaabo kala duwan u qaadaa dhigayaan. Waa madaxweynaha jamhuuriyaddii Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku shanqariyey hadal dhaliyey guux weyn oo siyaasadeed oo xooggan, kaasi oo dadku fasiraad xooggan oo dhinacyo kala duwan lay ka bixiyeen. Xasan Sheekh waxa uu ka hadlay munaasabad lagu dhaweynayay xulka qaranka ee 17 jirada, isagoo ka hadlay in go'aano cusub ay bil kasta imaan doonaan. Maxay yihiin go'aanadaasi ayaa ah waxyaabaha la isweydiin doono ama la isweydiinayo. Maadaama aan madaxdiina ahay, waxaan xaq idinku leeyahay inaan markaasi aqbashaan go'aanada aan gaadhayno una gaadhno sidaan u aragno inay ku jirto danta dalka, ayuu yidhi hogaamiyaha Soomaaliya. Ayaanan faahfaahin ka bixin ama faahfaahin badan ka bixin waxa uu la jeedo hadalkaasi, balse wuxuu sheegayaa in loo baahan yahay go'aamo iyo tallaabooyin ad adag si looga hortago halista Al-Shabaab. Dad badan oo kala duwan ayaa hadalka madaxweynaha u fasiray in dalka lagu soo rogi rabo amaro deg deg ah, kaasi oo horseedi kara in muddo dheer la hakiyo kulamada baarlamaaniga ah iyo shaqooyinka hay'adaha dastuuriga ah qaarkood, lana laalo xorriyadaha aasaasigaha qaarkooda. Wax ka yar 24 hours ama 24 sac kadib hadalkiisu, madaxweynuhu waxaa dib loo xiray Cabdalla Muumin oo ah guddoomiyaha urur u dooda xuquuqda saxafiyiinta SJS, waa SJS, kaasi oo shalay uun Maxkamadda gobolka Banaadir damiin ku sii daysay. Waa kol sii horeysay. Lama oga in amarada uu madaxweynuhu soo wado ay qayb ka yihiin xakameynta dhaqdhaqaaga warbaahinta ee hay'adaha u dooda xuquuqda aadanaha ama waxyaabo la xidhiidha xuquuqda hadalka iyo isu imaatinka. Waxaa dhowaanahan ardayda waa markaasi ardayada siyaasadda tilay in madaxweynuhu uu qorsheynayo inuu muddo sanad ah hakiyo kulamada baarlamaaniga federaaliga ah, inkastoo dhammaan dhacdooyinkaasi aan kuwo sax ah markaasi si saxa loo ogeen, walow ay si weyn u xooganaayeen. Waxaa jira sidoo kale, walow aysan jirin cid si madax bannaan u xaqiijin karta dhacdooyinkaasi. Hadalka cusub ayaa loo arkaa mid uu bulshada ugu diyaarinayo inay aqbalaan go'aanada ay calaamad su'aal ku dul saaran tahay. Madaxweynuhu ayaan inta badan iska qanciyey kooxihii siyaasadda ee mucaaridka ku noqon lahaa go'aamadiisu, gaar ahaan dowlad goboleedyada, kuwaasoo iyagoo laftoodu qaadaya go'aamo aan loo dhammayn. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhagdhagaagadan ayaa inta badan si weyn u jiitamayay in dhawaalaba, iyagoo siyaabo kala duwan u riixayay arrimaha markaasi taagan. Halkan waa Xanta Wararka, waxaad ku soo dhawaataan oo aan idiin dhaafnaa sida iyo nabaadiina amaana Allah. Si aad u heshaan warar warbixino, soo dhawaada, ku biira halkan, ka mid noqda, sidoo kalena leegareeya, sheergareeya, qeybta hoose arahdiina waxay idinla tahay ku dhaafa, adigoo ka mid noqonaya saaxiibada sida tooska inagu xiran. Nabaadiino saaxiibayaal.